Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waa Bisle TV. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 30aad. Magacaygu waa Jaamacadda Bisle. Casharkan wuxuu ku saabsanaan doonaa wada sheekeysi sidaad adinku aad dalbateen. Hallo Jama, haya Jaamacow, wie geht es, sidee tahay? Hallo Amina, Aminay, mir geht es sehr gut, aad ayaan u wacanahay. Meine Frau, xaaskayga, ist schwanger, xaaskayga waa xaamilo. Schwanger waa xaamilo ama waxaa la uur waaye, uur ay leedahay. Meine Frau, afadayda, ist schwanger, uur ayay leedahay. Wir erwarten ein Baby, canug ayaanu sugaynaa. Wir erwarten, waxaynu filanaynaa, ein Baby, canug. Erwarten waa filasho oo kale, waxaad sugaysid oo kale waaye, ama sugid oo kale, waxaan sugaynaa canug. Wir sind sehr glücklich, aad ayaan u faraxsannahay. Wir sind sehr glücklich, aad ayaan u faraxsannahay. Herzliche Gratulation, hambalyo. Herzliche Gratulation, hambalyo aw guuri oo kale wa. Wisst ihr schon, wisst ihr schon, adinku hore ma u ogeydeen? Wisst ihr schon, ma ogtihiin, ob es ein Junge, wiil inuu yahay, oder ein Mädchen wird, inay gabar noqon doonto? Wiil iyo gabar midkuu noqon doono ma ogtihiin wa. Nein, maya, es ist noch zu früh, weli lama gaarin. Nein, maya, es ist noch zu früh, weli lama gaarin. Ja, haddii aad og tahay. Ja, es, babyga laga wadaa. Es wird ein Junge, wiil ayuu noqon doonaa, waa wiil, wiil ayuu noqon doonaa, waa wiil. Waxaan filanayna wiil ayuu noqon doonaa ama waa wiil. Ja, es wird ein Mädchen, waa gabar. Waxaan filanayna gabar ayay noqon doontaa, waa gabar. Ja, es werden, waxay noqon doonaan, Zwillinge, mataano. Zwilling waxaa la dhahaa mataano waa. Ja, es werden Zwillinge, waxaa waaye waxay noqon doonaan mataano, waa mataano. Waxay gabadhu xamilada ay sido waa mataano. Waxay gabadha xamilada ay sido waa gabar. Waxay gabadha xamilada ay sido waa wiil. Nein, es ist noch zu früh, weli lama gaarin. Marka haddii aan meeshan wax yar dul istaagno, in xasuusiyo, waxaynu soo qabsanay dhowr xabo. Ist meeshaad ku aragtaan oo hadda jumladan oo kale marka la fiiriyo waxaa weeyaan waxa yiraahdo nominative. Hore aan soo qaadanay, ist baa ku jirto. Intoo kale aan imaanayna ama waxa la yidhahdo verb sein ayaa ku jiro. Sind waxaa dhawaa isku mid. Waxaan imaanaynaa haddana meel kale oo ah tusaale meeshan oo kale haddaan imaano, mirdan ayadana waa dative, saad u ogaataan waxyaabo badan. Waxaa la yidhahda haddaan inta imaano ayadana aynu soo qabsano wax kale oo ka duwan kuwan. Kan wird waxaa waaye werdentan ayuu ka yimid, waa Zukunft, weli lama gaarin. Markii la gaaro insha Allah yaanu kala dhigi doonaa Grammatika. Waxa la yidhahdo herzliche Gratulation ayadana waxaa weeyaan waa hambalyo oo kale. Glücklich waa farxsanaan. Maxaa kaloo meesha inooga haray? Zwillinge waa nagu cusubtahay aan saan filay, waa mataano, waa mataano oo kale. Maxaa kaloo meeshan ku jira? Erwarten waa filasho. Waxaan filayaa kan kale inaan u gudbi karno, macnaha waxaan ka wadaa qaybta kale ayaan u gudbaynaa. In welchem Monat ist deine Frau schwanger? Bishee ayay ku jirtaa xaaskaada? Bishee ayay ku jirtaa xaaskaada? Tusaale waa dhahnaa dumarka yaqaano, markay gabadhan xaamilo ay tahay, gabadha kale ay weydiinayso, waxay dhahdaa: "Walaale, uur iyo waxaasaan leeyahay, bishee ayaad ku jirtaa?" Laleeyahay ama dhakhtarkan weydiinaya, bishee ay ku jirtaa, mataqaan bishee ay ku jirtid. In welchem Monat ist deine Frau schwanger? Xaaskaada ama marwadaada bishee ayay ku jirtaa uurka laga wadaa. Okay, haddaan si kale kugu sheego, waxaa weeyaan meeqa bilood uur, meeqa bilooda ayay leedahay uur, meeqa bilooda ayay leedahay. Haddaan si kale kugu dhigo, In welchem Monat ist deine Frau schwanger? Uur imise bilooda ayay leedahay gabadhaada ama bishee ayay ku jirtaa waa. Im vierten, bisha afraad ay ku jirtaa. Im vierten, bisha afraad, Monat adeertana ku darsan kartaa. Im vierten, waxay ku jirtaa bisha afraad ay ku jirtaa. Im vierten Monat, bisha afraad ay ku jirtaa. Waxaa laga wadaa gabadheeda waxay leedahay uur 4 bilooda. Wie geht es ihr? Iyada siday tahay? Wie geht es ihr? Iyada sidee tahay? Ihr waa iyada. Ihr geht es gut, iyada way wacan tahay. Ihr, iyada, geht es gut, way wacan tahay. Sie hat keine Probleme, wax dhibaato ah ma lahan, wax dhibaatooyina ma lahan, macnaha wax dhibaata ma qabto waay, macnaha dhibaatooyina.
Haddii tahay Problem waxaa waaye waa das Problem oo misena ein Problem. Marka waxay noqonaysaa markaan wax la yirahdo jamac oo waxaa weeyaan keine Probleme, dhibaatooyin ma qabto. Hallo Yama, waan ka gudubnay qaybtaas, qaybtan kalaan fiirinayna. Hallo Yama, Yamacow, haya Yama, du siehst müde aus, waxaad u muuqataa qof daalan oo kale. Ich bin müde, aniga waan daalanahay. Unser Sohn, wiilkeena, ist vor ein Monat, hal bil ka hor ayuu geboren, dhashay. Er schreit, waa u qayliyaa, die ganze Zeit, mar kasta waa u qayliyaa, waqti kasta waa u qayliyaa, xilli alaale xilliga la arka waa u qayliyaa, qaylo. Marka waxaa wixii la sugaya waxay ahayd wiil iyo gabar iyo mataani ahayn. Marka hadda wiil baa cid u dhashay. Marka wuxuu leeyahay waa kana. Marka schreit waxaa weeyaan waxa la yihahdaa qayli waayo, inuu cunuga qayliyo oo kale. Ganzen waxaa waa dhammaan oo kale, idil oo kale, idaale sida la rabo Soomaaliga loo gedgediya. Qaybtan kalena ayadana aynu eegno. Ich kann so weder schlafen, ich kann so weder schlafen noch arbeiten. Aniga ma waxaa waaye ma shaqayn karo mana seexan karo. Aniga ma seexan karo mana shaqayn karo. Ich kann so weder schlafen noch arbeiten. Mana ma seexan karo mana shaqayn karo, ma seexan karo mana shaqayn karo. Oo maxaa dhacay? Die ganze Zeit, waxaa waa mar kaste ama xilli kaste ama waqtiga oo dhan. Müssen wir, waa inaan annaga, in waxaa laga wadaa Junge, der Junge, in isaga canuga, füttern, waa inaan quudinaa, oder misena seine Windel, xafaayadiisa, wechseln, inaanu bedelnaa. Windel waxaa waaye xafaayad, wechseln waa bedelid, in la bedelo. Qaybtan ka gudubno, qaybtan kala fiirinayna ayadana. Hallo Sarah, waxaa bilowda wada hadal kala bilowda oo u dhexeeya gabadha canuga dhashay iyo nin kale. Hallo Sarah, Saaqo, sida hallo Sarah, haye Saaqoy. Hallo Ahmad, Ahmadow. Ich habe gehört, waxaan maqlay, Axmed aa dhahaa. Ich habe gehört, waxaan maqlay, dass du Mutter geworden bist, inaad hooyo noqotay. Ich habe gehört, waxaan maqlay, dass du Mutter geworden bist, inaad hooyo noqotay. Ja, das stimmt, taasi waa sax. Mar kale aan kusoo celiya marka. Ich kann so weder schlafen noch arbeiten. Anigu ma seexan karo mana shaqayn karo. Die ganze Zeit, waqtigoo dhan ama xilli kaste. Müssen wir, waxaa waaye in canuga waxaa ama Jungaha, Junge waxaa la yidhaahda oo wiilka laga wado, füttern, waa inaan quudinaa, wax siinaa waay macnaha fütterntan. Oder misena seine Windel, xafaayadiisa, wechseln, waa inaan bedelnaa. Hallo Sarah, hallo Ahmad, ich habe gehört, waxaan maqlay, dass du Mutter geworden bist, inaad hooyo noqotay. Ja, das stimmt, ha, taasi waa sax. Qaybta ku xigto ayaanu eegaynaa. Vor 2 Monaten, 2 bil ka hor, ist unsere Tochter geboren. Marka hadda waxaa dhashay wiil, hadda marka waxaa dhalanayso gabar ayaa dhalatay. Vor 2 Monaten, 2 bil ka hor, ist unsere Tochter geboren, gabadheena ayaa dhalatay. Ich gratuliere dir herzlich, aniga adiga ayaan ku hambalyeynaya, hambalya ayaan ku leeyahay waay. Ich gratuliere dir herzlich, adiga ayaan ku hambalyeynaya. Und wie ist es, siday tahay? Ein bisschen anstrengend, waa mid maxaa la jiray daalan oo kale, waa gabar maxaa la jiray iska maxaa la jiray caajisan oo kale, iska daalan oo kale. Sie schläft noch nicht lange, wax badan ma seexato. Sie schläft noch nicht lange, wax badan ma seexato ama ma seexatabo. Maxaa la jiray wax badan ma seexan karto. Waxaa laga wadaa maalinka oo dhan ma seexanayso ama habeenkii waqti dheer ma seexanayso, macnaha saasaa laga wadaa. Alle 2 Stunden muss ich, 2 saac oo kaste, alle 2 Stunden, 2 saac oo kaste, muss ich, waxaa waa aniga, sie, iyada, stillen, waa inaan waxaa weeyaan aan waxaa la jiray aan naas siiya oo kale. Naaska hooyada markii cunuga la nuujinayo oo kale yaa waxaa leedahay stillen. Marka waa nuujin, stillen waa inaan maxaa la jiray aan siiyaa nuujin, waa inaan nuujiyaa waayo. Oder misena ihre Windel, waxaa la yidhahdo xafaayadeeda, wechseln, waa inaan xafaayadeeda bedelaa. Ich hoffe, waxaan rajaynayaa, Dass wir besser, in anaga waxaa waa wanaagsanaan doono. Sidoo kale waa rajeyneynaa intii ciyaalka yaryihiin waa lagu dhibooda. Haddaan inta mada stillen waxaa waa haddaan fiirino, stillen waxaa waayo waa nuujin. Windeln waa wechseln, waa bedelay, waxaa waaye waa bedelid, waa naqaana. Anstrengend waxaa waayo ein bisschen anstrengend, cun iska daalan oo kale waayo, inta badan aan seexanaynin. Waxaan kale gratulieren waa naqaanaa. Maxaa kaloo inoo haray? Besser wanaagsanaan. Vor waa ka hore. Geboren waa naqaanaa, waxaa waaye waa dhalasho. Alle 2 Stunden muss ich waxaa waaye 2 saac oo kasta, waa taas 2 saac oo kasta. Hoffe waa rajayn, ayadana waanu naqaanaa. Qaybta ku xigto baynu eegaynaa ayadana. Ich habe gelesen, waxaa akhriyay, dass die Säuglinge mit 3 Monaten länger schlafen ohne aufzuwachen. Ich habe gelesen, waxaa akhriyay, dass die Säuglinge, waxaa waaye babyga, Säugling waxaa waa cunuga ama babyga, mit 3 Monaten, 3 bilood, länger muddo ah, schlafen inuu seexanayo 3 bilood. Intuu 3 bilood ka gaaraya macnaha cunuga wuu seexanaya, ohne aufzuwachen, asagoona ka kacaynin. Marka adinka maxaa helo waaye, maxaa ku dhaca cunugan inan waxaa waayo bisha jiro ama labada bilood jiro ood ku dhiboonaysaan, maxaa waaye? Dein Mann, ninkaadana, hilft er dir, isaga ma ku caawiya? Und dein Mann, ninkaada ama saygaada, hilft er dir, ma ku caawiya? Ja, er hilft mir, aniga way caawiya. Ja, er hilft mir, aniga way caawiya. Aber laakiin er muss wieder arbeiten, laakiin asaga waa inuu shaqeeya. Aber laakiin er muss wieder, waa inuu arbeiten, mar kale waa inuu shaqeeyo, shaqada ku noqda ay ka dhigantay, laakiin waa inuu shaqada ku noqdaa. Marka aniga waxaa soo baxayno gabadha isku soo harayna waa ahayn. Er hat nur eine Woche, asaga wuxuu haystaa keliya hal isbuuc, Vaterschaftsurlaub, maxaa isbuuca aabaha. Qof markuu cunug ku dhasho oo kale wuxuu leeyahay waxa la yirahdo Vaterschaftsurlaub. Marbo waxaa waa sida u helo nasiibkiisa waqtiga. Bekommen. Er hat nur eine Woche Vaterschaftsurlaub bekommen. Hal isbuuco wuxuu helay isbuuca aabanimada oo fasaxa ah. Wenn er von der Arbeit nach Hause, wenn er goortuu asaga von der Arbeit uu ka imaado shaqada, nach Hause guriga, kommt uu imaado, kümmert wuxuu hayaa er isaga sich um das Baby, canuga ayuu hayaa. Sich asaga ku noqonaysaa, um das Baby, canuga ayuu hayaa. Und ich aniga kann mich dann kadib ein wenig ausruhen, waa wax yar ayaan nasanaya, und ama wax yar ayaan nasanaya waaye, und schlafen, wax yar ayaan seexanaya. Ausruhen waxa waa degenaanshiyo, inaan wax yar isdejinaya oo kale. Wenig waa wax yar, schlafen waa naqana, waa seexasho. Kümmert waxa um kümmert ka imaaday, waxaa la yirahdaa xanaanin oo kale ama hayn oo kale. Vaterschaftsurlaub waanu naqaanaa, waxaana ku niri fasaxa aabba uu qaadanayo oo kale waayo. Waxaa la yirahdaa qaybta kale ayaan iyaduna gelayna. Und wie war die Schwangerschaft? Sidee ayuu ahaa uurka? Und wie war die Schwangerschaft? Uurka sidee u ahaa? Markaad xamilada uurka sidee ku dhibaya camal ka dhigantahay. Meine Schwangerschaft war schwierig. Wuxuu ahaa uurkayga mid adag ayuu ahaa, mid culus ayuu ahaa. Meine Schwangerschaft war schwierig, mid culus ama adag ayuu ahaa. Ich musste marka waxa la yiraahdo xaalad waxaa la galay ficil soo dhaafaya sheeka maadaama laga sheekeynaya hore aan usoo sheegno. Waxaan nidhi marka taariikhda ama waxa laga sheekeynaya waxaa la isticmaalaa inta badan wadanka waxa la yiraahdo Präteritum. Marka hadda müssen hadda waxay isu bedeshay Präteritum. Ich musste waxay ahayd oft alaabo erbrechen, inaan matago. Erbrechen matag waayo. Und ich konnte nicht mehr alle Lebensmittel essen, mana awoodin. Konnte waxaa waaye iyadana waa Präteritum. Mana awoodin waa inaan cuno cuntada caadiga ah. Ich musste oft erbrechen, inaan waxaa waaye markaste ama alaabo anigu waa matagi jira waaye. Und ich konnte ma awoodin nicht mehr wax badan alle Lebensmittel, dhammaan cuntooyinka waxyaabaha la cuno oo kale, essen inaan cuno. Ich habe gehört, waxaan maqlay, dass Schwangere oft Appetit, waxaan maqlay in uurka markastaba waxaa waaye qofka uurka leh waxaa waaye appetite-ka u furan, wuxuu raba uu laqi karay ka dhigan tahay macnaha. Auf eisig Kuchen haben. Kuchen waxaa la yidhahdaa haben inuu cuno waxaa la yidhahdaa qajaarka qabow oo kale inuu cuno fridge la geliyo.
Auf eisig Kuchen haben inuu cuno ama uu qaato oo kale waxaa la yidhahdo qajaarka la geliyo fridge-ka, macnaha waxaa lagu guraa bahal yar, waxaa lagu guraa dhala ah. Markaas waxaa loo yaqaanaa Eiskugeln. Waa waxaa waaye qajaarka la qaboojiye. Bei mir war das aber nicht so. Aniga saas ma ahayn. Bei mir war das nicht so. Saas aniga ma ahayn. Lebensmittel waa cuntada caadiga, waa isla naqanaa. Waxaa la yidhahdaa Schwangerschaft waxa waa uurka. Schwangerschaft ayadana sidoo kale waa uurka. Schwierig waxa wax adag. Haddaan inta ku noqono, Appetit waxaa qofka cuntada u furanto. Appetit, guten Appetit hore u naqaanay. Waxaa la yidhahdaa Eisig Kuchen. Eisig Kuchen waxaa waayo waxaa la yidhahdo bahal qajaar lagu rido yaryariisa oo qajaarka dhadheerka aan ahayn oo ka duwan oo yaryariisa waayo oo lagu ridayo waxa la yidhaahdo fridge-ka. Inta dhalo lagu rido iyo fridge-ka la geliya kaasa marka waxaa loo yaqaanaa Eiskugeln ayaa loo yaqaanaa. Maxaa inoo haray? Bei mir war das aber nicht so. Saas aniga maysan ahayn. Qaybtan kale ayaanu fiirinayna, tan ma adkayn. Haddii qaybta kale aynu eegno, qaybta waxay noqon doontaa qaybta ugu dambeysa. Hadduu Eebbe idmo, waxaan leenahay Ich gehe aus, aniga waan baxaya. Ich gehe aus, dibaddaan aadaya. Du gehst aus, adigu waad baxaysaa. Wohin gehst du aus? Xageed u socotaad u baxaysaa? Wann gehst du aus? Adigu goormeed baxaysaa? Mit wem gehst du aus? Yaad la baxaysaa ood raacaysaa? Ich gehe mit meiner Freundin aus. Aniga waxaan la baxayaa oon raacayaa, maxaa la jiray, saaxiibaday. Ich gehe mit meinem Arbeitskollegen aus. Anigu waxaan la baxayaa qofka shaqada, saaxiibkayga shaqada. Ich gehe mit meinem Freund aus. Anigu waxaan raacayaa, maxaa la dhihi jiray, saaxiibka ayaan raacaya oo banaanka ula aadaya. Ich gehe mit meinem Mann aus. Banaanka ayaa ninkayga la aadaya. Ich gehe mit meinem Mann aus. Ninkayga ayaan banaanka la aadaya. Ich gehe mit meiner Frau aus. Aniga waxaan banaanka la aadayaa waxa la yidhahdo xaaskayga. Wann gehst du mit ihr aus? Goormeed ayaa iyada banaanka la aadaysaa? Wann gehst du mit ihm aus? Goormeed asaga ayaad banaanka la aadaysaa? Casharkeeni 30aad intaasuu ku keeno. Jaamaca Bislaan la socodsiinayay. Ha hilmaamina like iyo share na samaysan. Intaynu kuwo kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.